Munaasibadan ay shirkadda daabacadda ee Sagaljet u samaysay shaqaalaheeda muujiyey dadaalka shaqo sanadkii dhammaaday ee 2018 oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, gudoomiyaha shirkadda Sagaljet, shaqaalaha ka howlgala shirkadda Sagaljet, mas-uuliyiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Sagaljet, Cabdi Yuusuf Aar, waxaanu ka warramay ujeedooyinka ay shirkaddu u samaysay munaasibadan.
Waxaa sharafi ah inaan idinku soo dhoweeyo islamarkaana aan si rasmi ah idinku furo munaasibadda xaflad sanadeedka shaqaalaha ee 2018. Waxaynu xusaynaa waa 2018-kii, taasoo aynu sanad walba xilligan shaqaalaha shirkadda ee dhammaan laamaha gobollada iyo waddamada jaarka waxay isugu yimaadaan kulan ujeedadiisu tahay inay u dabaaldegaan horumarka iyo guulihii isdaba joog ahaa ay xaqiijiyeen sanadkii lasoo dhaafay.
Xubno ka mid ah saamiileyda iyo howlwadeenada shirkadda Sagaljet oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay shaqaaluhu ugu fadhiyaan shirkadda.
Idiin mahadnaqo. Haddii maanta aan shaqaalahaasi jirin, halkaa maynaan gaadhnin oo levelkaa maanta aynu higsanayno maynaan soo gaadhnin. Si kale haddaan u dhigo oo aan dhinac kale ka eego, dee waxaan leeyahay haddaynaan nabadgelyo iyo istiqraar iyo ammaan haysaninna, sidan umaynaan shaqaysaneen, iyoynaan roolkii dowladda meesha ka saarin.
Qofka kaa maqal wanaagsan maalin ma gaadhid. Hadduu maanta haysto kaashka, maantuu dalbanayaa wuxuu doono. Qofka kaa shaqaalo wanaagsanna sanad ma gaadhid. Oo waxay Soomaalidu tidhaahdaa, qofka Ilaahay xoolala damco dadkeedu siiya. Qofka kaa istiraatiijiyad wanaagsanna weligaa ma gaadhid. Waa sababta shirkadda Sagaljet ay uga murbaxday ama uga duwanaatay shirkadihii kale ee lafac ahaa.
Marwaadna Aadan Ismaaciil oo iyaduna madashaasi ka hadashay ayaa sheegtay in horumarka iyo dadaalka ay shirkaddu muujisay uu ka mid yahay waxyaabaha uu qaranku hiigsanayo.
Waxaa sharaf weyn iyo farxad weyn ee ah inaan ka soo qayb galo munaasibaddan. Munaasibaddan waxay ka mid tahay waxyaabaha Somaliland noo ah dhoolatus.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa shirkadda Sagaljet ku bogaadisay horumarka ganacsi ay samaysay.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka shirkadda Sagaljet oo runtii muujiyey wax wada lahaansho. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ama shareholderska shirkadda Sagaljet. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aan ku ammaanayaa shirkadda Sagaljet inay tiknolojiyadda caalamka la jaan qaaday oo aan ka dalban karo anigoo Ceerigaabo jooga waxa aan u baahanahay by telephone, isla ilbiriqsiyo adeegaasi uu isoo gaadhayo. Dhammaan shaqaale weynaha shirkadda Sagal ayaan ku ammaanayaa, waanaan uga mahad celinaya.